Magaca afraadu maanta tiriyaa ogey waxaa ugu wacan ninka waa nin reer Boorama ahaa. Aabihii markaan dugsiga dhexahay taliyii saldhigga Boorama ahaa. Odayaal waxaystee sharpshooter ah oo markay ayadu Boorama ku baato qoriga sidaa markuu qaado ama ay dhulka uga dhigaa. Saa darteed Boorama ku barbaaray oo. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda kala duwan, ardayda iyo waalidiinta, maamulka jaamacadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay na abuuray ee noo suurtageliyey in aynu maanta isugu nimaadno munaasabadda qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud dufcaddii 22aad. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay inay maanta ka qalin jabiyaan Jaamacadda Camuud, oo aan odhan karo waa ta ugu magaca weyn deegaanada dalka Soomaalida degaanka. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ka hambalyo uga dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo run ahaantii dadaal badan iyo tacab badan geliyey ardayda maanta halkan hor fadhida ee ka qalinjabinaysa. Sidoo kale, sidaan xogta ku helay ama halkan ka sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaa halkan maanta ka qalinjabinaya 1034 arday oo isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana ka qalinjabinaya 13 qaybood oo kala duwan iyo qaybta masterka iyadoo aad u tiro baatay oo markuu halkan guddoomiyu ka sheegayay dhammaanba weydaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka wada dheregsanahay maanta in dalka haatan dalkeena ay dhibaato ka jirto, laakiin munaasabadda qalinjabinta ee oo muhiimad iyo mudnaan gaar oo ardayda maanta halkan joogta iyo waalidiinta awgeed, waxaan rabaa inaan ku koobnaado muhiimadda ay u leedahay aqoonta bulshada. Mawduuca aan ka hadlayo ee jecelahay inaan maanta halkan ka hadlo waxa weeye: aqoontu waxay u baahan tahay in lagu dabaqo qaabnooleedka bulshadeena. Mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin, waa nolosha. Aqoontu waxay bishaa sharafta iyo karaamada qofka waxbartay, waxayna kordhisaa hodantinimada qaabka noloshiisa qofka. Ujeeddada ugu dambaysa ee aan leeyahay barashada aqoontu waa kobcinta iyo kor u qaadista garaadka, aragtida, dabciga, qaabka fikirka oo kaga duwan yahay qofka waxu baray. Qofka aqoonta aqoontu waxay qofka bartay siisaa fikir, farsamo iyo xirfad uu ku adeegto bulshadiisana ugu adeego, taasoo uu kaga maarmi karo in uu dowlad ama cid kale u daba fadhiisto horumarkiisa iyo higsigiisa nololeed. Sidoo kale aqoontu waxay kordhisaa isu kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada qofka. Aqoontu waxay qofka ka badbaadisaa in fikirkiisa iyo maskaxdiisa la amaahdo ama oo cid kale u rahmanaato, sidii aaladaha oo kale kolba meel la rabo loo jiito. Mudanayaal iyo marweyn, qofka aqoonta bartay, rag iyo dumarba, waa kii kala saara sax iyo qaladka, ka garaaba wixii xaqa, la dagaalama xaqdarrada, damiirkiisu diido xumaha iyo dulmiga. Aqoon-yahanku waa kii diida xumaanta ee uu damiirkiisu ka xishoodo wixii magaciisa iyo ka bulshadiisa dhagxumo soo jiidaya.
Haddaba ardayda maanta qalinjabisay waxaan jecelahay inaan xusuusiyo in aqoonta aad barateen ay u baahan tahay inaad ku dabaqdaan oo aad ku salaysaan qaab nololeedka bulshadiinna iyo sidii looga bixi lahaa caqabadaha kala duwan ee ummadda Somaliland maanta hor yaalla. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in da'yarta Somaliland ee nasiibka u helay inay bartaan aqoon ay fahmaan waddooyinka loo maro bulshada ay ka soo jeedaan, iyagoo aqoon ay barteen ku salaynaya qaab nololeedka bulshada, dhaqanka iyo diinta. Sidaas oo keliya ayay aqoonyahanka iyo bulshadu isku fahmi karaan oo ay iskula jaan qaadi karaan. Ugu dambayntii, dalkeenu wuxuu ku jira xaalad adag. Sidaas daraaddeed dhammaanteen bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada maanta la hadlay reer Awdal, gudaha iyo dibaddaba, waxaa si adag ugu dardaaraya inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo qarannimadooda, meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo khatar ku ah baraarujinta jiritaanka ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka da'yarta ah. Waxaan idinku baraarujinayaa in aan la idinka horkeenin dadka aynu isku dal iyo dad iyo diinba nahay ee reer Somaliland ee iskuna duruufnahay. Waxaa kaloo si weyn uga taxadirtaan aafada laga wado baraha bulshada ee bulshadeenna la yskaga horkeenayo. Soomaalida wax ku mahmaadaan: nimaanan kuu furin yuunu kuu raari, nimaanan kuu furin yuunu kuu raari. Intaa waxaan ku daray xogaa kaftalo. Halkani waxa igu horreeyo oo runtii ka hadlay wasiirka howlaha guud, wuxuu ii abtiriyey. Maxaad u malaysaa abtirintaas isagoo ninkii reer Sanaag Bariya inuu ii abtiriyo? In badan oo iskala joognay oo isku degaan hayni garanayn magaca Afraadu maanta tiriyaa ogey. Waxaa ugu wacan ninka waa nin reer Boorama u ahaa. Aabihii markaan dugsiga dhexe ahayn taliyihii saldhigga Boorama u ahaa. Odayaal waxaystee sharp shooter ah oo markay ayadu Boorama ku baato qoriga sidaa markuu qaado anu aygu dhulka waliga. Saa darteed Boorama ku barbaaray oo wax baa naga dhexeeya weeyaan. Gudoomiye Saleemaan wuxuu ka sheekeeyey taariikhdan ay soo martay, wuu ku mahadsan yahay. Waktigii wakti adag baa helay. Intaan ku dardaaraya biniaadamku waxaa la yidhi waxa wanaagsan baa la iskaga daydaa. Ardaydana waxaa laga rabaa aqoontu inay la socoto waxay gaalada activist noqotaan, firfircooni iyo hal abuurnimo inaad la timaadaan. Taasaa nolosha wax badan aad kaga gudbaysa. Jaamacadda maalintii la asaasiya fikirka la keenay, dhaqan Somaliland yaalla baa jira horta oo ilaa imika inaga hadla. Dadku waxay eegaan waxa la wado, ma eegaan cidda wadda eegtaa. Waxayaa sida nin reebana sida hadduu waxaasi dadka jamaynayo, waxa u muuqdo qolaa u muuqto oo le waxa arrin reebana sida hala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.